Bismillaah. Halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Faaduma. Waa walboo baryaa iyo gabal walboo dhaca. Tacadiga iyo dulmiga loo geysanaya gabdhaheena Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiirba, waa xoog iyo xargagooste. Gabadhan kuu muuqata in ka badan 8 sano ayaa kufsi iyo tacadi loo geysanayay. Waxaa u geysanayna waa raggaa kuu muuqda qowsaarada ah, da'doodana cagacagaynaysa 40-ka ilaa iyo 50-ka. Ayadoo 9 jir ah ayay kufsigii ku bilaabeen. 8 sano ku dhowaad ayay waa walboo baryaa iyo gabal walboo dhaca gabadhaas yarta ah ee saqiirta ah horteeda dharka inta ku siibtaan ayay kufsiga ku hayeen. Kaaga darane waa rag walaala ah, waxaase kasii ayaan daran inay adeer u yihiin ee waalidba u yihiinba. Gabadha yar 8-daas sano waxay ku nooleed guriga ayeydeed ahna ayaga hooyadood. Gabadhu maysan qarsanin dhibkeeda, waxay la wadaagaysay ehelka halkaa ka agdhowaa, laakiin cid ka hoos qaadaysay gebi ahaanba ma jirin in ayadii dulmi hor leh, canaan hor leh, hanjabaad hor leh loo geysta mooyaane. Sheekadiisa faraha ayay ka baxday markii minkeedii gabadhu uu shabaq noqday. Ehelkii ayaa ku soo baxay, odayal dhaqameed halkaa ka buka ee 60 jir ah ayaase sheekadii si hoose u dhameeyey, haddana lacagtii qaatay. Waxaa dulmiga iyo kufsiga intaa lagu hayay waa gabadhii yareed. Cidda lacagta qaadatayna waa oday 60 jir ah. Kuwan ayagaaba 60-ka yareen. Xaquse si kastoo loo dadaboolaa feeraha ayuu ka dilaacaa. Ugu dambeyn sheekadii way qaraxday. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi digniinta wata ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga: ma ku nooshahay guud ahaan dalkan Kenya? Ehelkaaga iyo qaraabadaadana ma ku nool yihiin? Waxaa la sheegay magaalada Nakuru Soomaali tiradoodu gaaraysa 10 wateen gaari seven seater ah, Noah ah, inay shil ku galeen waddada. Waa xilliga Kirismaska oo waddooyinka ay jaam yihiin, Kenyaanka inta badanna gobolladii iyo magaalooyinkii ka yimideen ay aadayaan. Shilkii markii ay galeen ayaase dadkii usoo gurman lahaa ee Kenyaanka ayaga ayaaba dhibaato horle u geystay, oo dadkii oo xaaladoodu adag tahay dhac u sii geystayba. Taleefanadii, lacagihii ay haysteen iyo aqoonsiyadii hadda lagu baahin lahayba intiiba way qaateen. Hadda 10-kaa qof ee Soomaaliga ah waxaa lagu daweynayaa isbitaalka Nakuru Hospital. Fadlan ehelkaaga haddii uu dalka Kenya ku nool yahay, muuqaalkan inaad daawataa aad buu muhiim kugu yahay. Xog ku saabsan muuqaalkaasna itus iyo taabsigana waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, halkan waxaa kaaga muuqda waa Diiriye. Qof walboo magacaan maqlana waxaa ku soo dhacaya caano dhacay. Waa nin toddobaad in ka yar caan kaga naqday geyiga Soomaalida, baraha bulshadana saameyn culus ku yeeshay, ganacsigiisana halis ku galay. Halkan waxaa jiray gabadhan oo ka duubtay muuqaal raaligelin aad moodayso gabadhu in la qasbayo. Baraha bulshada Soomaalida ayaana xoog kaga falcelisay, ayagoo ka codsaday qof walbo magaalada uu degan yahay Diiriye aan caanihiisa la iibsan. Sheeko walbase waxay leedahay laba weji. Ugu dambeyn Diiriye waa kaa kuu muuqda ee baraha bulshada ka soo muuqday. Bal waxaan idinla wadaagi doonaa caddaymihii oo halkaani ku soo bandhigay ninkii Diiriye ahaa, rabana inuu iskaga dhaqo ceebihii baraha bulshada u galay. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waa kula wadaagi doonaa. Bal habeenkii arooskaaga sawiro, gabar lagu siiyey, reerkeeda aad ugeed fadhiisatay, si sharaf lagugu mehriyey, hoolka adigoo jooga, habeenkaagii ugu quruxda badnaa farxadda la qaybsanaya xaaskaaga, ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada iyo gabadha familkii aad ka guursatayba. Haddii habeenkaa uu kuu gacan qaado gabadha aabbaheed, maxaad samayn lahayd? Ma gabadha ayaa halkaas ku dalaaqi lahayd, mase aabbihii ayaad garka iyo jilbaha qabsan lahayd? Ha degdegin. Waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan se u gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalka inoo gaaro bulshada Soomaaliya. Maalmaha like-ta oo ka gaabisaan, saaxiibayaal. Mar kale inaan xasuusiyo.
Aniga ayay muhiim ii tahay si muuqaalka halkan uu sarakac uga sameeyo, saaxiibo hore aan u arkin channelkeena ay u arkaan, halkaana ay noogu soo biiraan. Aad baad umahadsantihiin. Bal sawiro habeenkii arooskaaga kugu farxadda badnaa, riyadaadii oo rumooda kuu ah, gabadhii aad jecleed reerkeeda intuu tagtay, ehelkaaga si sharaf leh lagu soo guddoonsiiyey, lagugu meheriyey, hotel kala kacsan aad soo karaysatay, ehelkaagii iyo gabadha ehelkeeda, asxaabtaada iyo gabadha asxaabteeda arooskii ay yimaadaan, yaa kadibna adigoo xaaskaagii la jeesaya, la cayaaraya, ee gabadhu aabbaheed dharbaaxsho kugu dhufta, maxaad samayn lahayd? Bal intaanan taada u gudagelin, aragtidaada intaanan ila wadaagin, bal marka hore muuqaalka aan idiin sii daayo.
Odayga legendka waa anoo gabar bixiyey. Wallaahi bilaahi talaa, wuxuu taagan yahay gabar baan ku siiyey, ma horteeda ku dhudhunko ku dhudhuuq baan ku yidhi, waa kaga soo qaaday. Bal video horta waa ila la daawo.
شايل انت ازاي تبوسها قدام الناس؟ مش متربي ولا ايه؟
Su-aasha isweydiintana waxay tahay, niyo haddaa gabadhaada nin siin lahayd, hortaada in lagu dhudhunkado ma aqbal lahayd? Saaka su-aasha raggay ku socotaa maanta. Sidoo kaleetana gabdhahana waa weydiinaya, waxaan leeyahay aabbaha meesha taagan ma laga yaabaa inaad alaabtan ku tuurataan? Page-ka soo follow gareeya, sidoo kaleetana videoga like siiya.
Alla lehe, aabbayaashu isku mid maahan. Aabbahanse miyuu ku qaldan yahay mase waa uu ku saxan yahay? Gabadhiisii ninkii uu siiyey ee bulshadii arooska ka soo qayb gashay, haddii ahaan lahayd ehelkiisa iyo haddii ahaan lahayd gabadha ehelkeeda, inuu ku hor dhunkado miyuu ku saxnaa mase waa uu ku qaldanaa? Aabbahase tallaabadii uu qaaday ee ninkii uu indhaha arbaaxsho jaray miyuu ku saxnaa mase waa uu ku qaldanaa? Adiguse haddaa arooska ahaan lahayd, tallaabo ceenkee ah ayaad saqaadi lahayd? Aragtidaada qaybta commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqda waa ninkii Diiriye ahaa, dadkuna ay ula baxeen Diiriye caano dhacay. Waxaa jiray muuqaal baraha bulshada iyo quluubta dadka Soomaalida aad u gelgelay, kaasoo ahaa gabadhan iyo ninkeeda oo muuqaal raaligelin ah, gabadhuna aad arkayso in la qasbayo, la jujuubayo, laga duubay oo raaligelin ah. Laakiin sheeko walba waxay leedahay laba weji. Diiriye ugu dambeyn baraha bulshada waa uu iskeenay, mahuraan ayay naqatayoo ganacsigiisa dhaawac culus ayaa gaaray. Laakiin asagana halkan wuxuu kusoo bandhigay xaqiiq itus iyo itaabsi aan afkaba ahayn. Bal waa kan af jooga looma adeegay. Diiriye, soo dhowow.
Waxaa dhacday dabadeed, maalin dabadeed, inuu ninkii soo celiyey kartoonkii caanaha ahaa ee liquidka ahaa. Meheraduu keenay isagoo kelidii sida oon cidila socon ayuu meheradda soo galay. Si qurux badan ayaa loogu adeegay. Wuxuu yidhi, "Caanahani nin waxbaa xumaaday, iga eega." Sida idinkaba hadda idiin muuqatay aad arkaysaan, kartoonkiibuu miiska soo saaray, xabad buu ka soo saaray. Wuxuu yidhi, "Xabaddanaa xumaatay." Ninkaasi muu odhan dheydkiisaa xumaaday ama dheydkiisaa dhacay. Sidaa idinkuba hadda aad indhihiinna ku arkaysaan ee idiin muuqata, waa loo eegay. Waxaa la arkay xabaddaasi inay xabad cilladaysan tahay. Waa loo beddelay. Isagaa waxa uu sameeyey, meheraddii intuu galay gacantiisa ku soo qaatay, sidaa ay indhihiinnu aad arkaysaan. Haddaba waxaa dhacday ninkaasi inuuna marnaba ka cabanaynin caano xumaaday iyo caano dhibaata ay ku jirto. Runtii ninkaasi wuxuu nagaga baxay si qurux badan oo wanaagsan oo farxadii ay ku dheehan tahay, wataa wejigiisa ka muuqata. Laakiin waxaan la soconnay oonan arkaynin bannaanka in cidi u joogtay, gaadhi bannaanka u taagan oo gaadhiga ku jira. Waxaa ka soo degi doona markii u dambaysay uu sii baxayey, sida aad kamaradda ka arkaysaan, ninka gabadha walaalkeed ahaa. Waxaa dhacday markaa uu caanihii qaatay in caanihii uu isagoo ku qanacsan oo caanahaasi dhaydkoogu waxba ayna qabin oo ay caanahaasi dhacayaan 2026-ka bisha toddobaad dhowr iyo labaatankeega.
Ayuu isagoo ku qanacsan oo weliba uu dhadhamiyey sida hadda kamaradayda ka muuqata. Gabadhu marka ay leedahay waana la rabshay, waana loo diiday, indhihiina idin macallina.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambe ninkii Diiriye ahaana inaad ka qanacdeen, inkastoo xumuhu meelo badan uu gaaro, halka wanaaguna dadku inta badan aysan hadal hayn. Sidii loo hadal hayay falcelintii gabadhii muuqaalkii raaligelinta jujuubka ahaa uu saameyn ugu yeeshay guud ahaan geyiga ee Soomaalida ku nooshahay iyo baraha bulshadaba, haddana Diiriye muuqaalkii falcelintiisa ahaa ee caddeen itus iyo itaabsiiga ahaa ma aanan arkin weli cid falanqeynaysa ama ka hadlaysa. Diiriye qaladkiisa ugu weynaa ayaase wuxuu ahaa in muuqaal raaligelin aad arkayso gabadhu in la jujuubayo uu ka duubo, taas oo dhaawac u geysatay ganacsigiisa iyo Diiriye magaciisaba. Laakiin muuqaalkan ayaa inooga filnaan doona. Caanahan inta badan ee noocyadan ah magacyadu ha kala duwnaadaano, haddana bokiskiiba labadii bokisba waa laga helaa hal iyo laba xumaada. Laakiin waxaynu arkaynay gabadha muuqaalka jujuubka ah laga duubayay ninkeedii oo goobta ganacsiga imaanaya, weliba caanihii soo bandhigaya, halkii xumaana ka bixinaya, kadibna mid kale loogu bedelayo, gaariga la raacayo. Haddii aad tahay ganacsade, waa walboo baryaa ganacsigaaga aad furtaa, waxaa kuu yimaada in ka badan 20, 30 qof, hadduu Ilaahay kuu qadaro kuuna carfo, haddana kala dabeecad ah, mid iska qallafsan, mid xaalad adduun jexjexday, mid tiisa iska haysata. Intan waxaa lagaga baahan yahay haddaa ganacsato tahay inaad u samirto iskuna wado, ileen dantaada ayaa ku jirtee. Muuqaalka xiga ee aan idiin hay ayaa wuxuu yahay in ka badan 10 qof oo Soomaaliya oo wadatay gaari seven seater ah, Noah ah, ku safrayay magaalada Nakuru ayaa shil ku galay. Haddaba dadkii la rabay inay u gurmadaan ee Kenyaanka ahaa ee halkaasi ka agdhowaa ayaase dhibaato horle u sii geystay. Ayagii ayay sii baarteen, lacag hadday tahay, taleefon hadday tahay iyo aqoonsiyadii maanta lagu baahin lahaa intaba waxba umaysan reebin. Dadkii oo dhaawac ah ayaa se loola cararay isbitaalka Nakuru. Muuqaalkan iyo xogtan waxayna soo gaarsiiyey mid ka mid a dhallinyarada tagsileyda ah, ileen way iska warhayaane. Weliba muuqaalkan u diraya ehelada iyo qaraabada ku nool dalkan Kenya ee aadan ka warrayn maalmihii ama saacadihii lasoo dhaafayay. Bal waa kan muuqaalkiisa iyo fariinta uu inoo siday ayro dawan.
War Soomaaliya, waa idin salaamay. Muuqaalaa isoo gaaray hadda aanan meeshan kusoo faafin karin. Waxaa idinka codsanayaa muuqaalkan inaa maleed ii gaarsiisaan. Gaari seven seater ah oo Noah ah ayaa waxaa accident ku galeen dad Soomaali ah. Isbitaalka Nakuru Hospital aan geeyey. Before ee meesha askar ay imaanin, wax walbo sharci ahay, wax walbo teleefon ahay ama aqoonsi ahay waa laga baxsaday, jawaabka waa laga baxsaday. Hadda dadka waxaa la geeyey Nakuru Hospital. So please, hadduu qofkaa maqan yahay ama aad og tahay maanta qof ehelkaaga eh u galay safar Nakuru ilaa Nairobi u dhexeyso, please qofkaas wargeli ama wac, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintay iyo hadduu nabad tagaybo. Teeda kalena muuqaalka meeleed iyo gaarsiiya, laga yaabaa dad dadkooda ka maqan inuu uu gaaro. Please, waa idin baryaa, intaasna codsi iga tahay. Hadduu muuqaalkan isoo gaaray anoo maqrib isku diyaarinayo, waa idin salaamaya insha Allah. Follow for more information. Muuqaalka meeleed hala gaarsiiya.
Xilligan waa xilliga ugu shilka badan guud ahaan dalka Kenya, waana inta badan safarada ay galaan Kenyaanka intiisa kale una kala gooshaan gobollada iyo magaalooyinka ay ka soo jeedaan si eheladooda ay ula dabaaldegaan Kirismaska iyo sanadka cusubba. Maalnimadii shalay ahayd dad kor u dhaafaya 32 qof ayaa halkaani shil inta ku galay, dhammaantoodna halkaa ku nafwaay. Guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in xiliyadan ay gebi ahaanba iska joojiyaan safarada ay u kala gooshayaan guud ahaan dalka Kenya ilaa laga gaarayo sanadka cusub. Ilaa hadda lama sheegin 10-ka ruux ee Soomaaliga ah ee shilka galay wax dhimasho ku timid, laakiin eheladaada iyo qaraabadaada ku nool dalkan Kenya ee aad in muddo ah aadan la xiriirin, fadlan ka war doon oo la xiriir. Inta halkaa shilka ku gashayne, Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad degdeg ah inuu soo siiyo. Halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Faadumo.
Dulmiga iyo tacadiga loo geysanaya gabdhaheena Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiirna, waa xoog iyo xarga goostay. Gabadhan in ka badan 8 sano ayaa la kufsanayay. Ayadoo 9 jir ah ayaa waxaa kufsi iyo tacadi ku bilaabay raggan qowsaarada ah, da'dooda afartamiyada kor u dhaaftay. Kaaga darana waa walaalo, waa walboo baryaa, gabal walboo dhaca isku qaawinayay gabar 9 jir ah, adeerna ay u yihiin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal waa kan dadka xaqiiqda ka warhaya oo ugu horeeyo ninkii Daaci Mukhtaar ahaa oo gabadha eheladeedii la xiriiray, gabadha xaaladeeda ugu dambeysay, iyo qaar ka mid ah bulshadii sheekadan ka wareysay oo nala wadaagaya falcelintooda, xaqiiqda siday wax u dhacday. Sheekadaas oo tafaftiran ayay nala wadaagayaane, bal marka hore ayar aan u daawano.
Ilaahay baan kuguma dhaarinaya, Ilaahay wejigiisa ku sheergare. Walaalow, gabdhihiinu waa dulma yihiin. Walaalay, gabdhahayagu waa dulma yihiin. Ilaahay waxaan kuu weydiinayaa in Ilaahay ku darajeeyo. Allahuma ansur man nasara diina Muxamed. Ilaahu cidda diinta Nebi Maxamed u gargaartay, Ilaah u gargaar. Muraadadaadana aan macsi lahayna gacanta midig Allaha kaaga dhiibo. Waxay rabaan inay gabadha dulmigeeda maanta mag lagu qariyo. Oday koofiyad wataa wuxuu rabaa inuu ceebta reerkiisa soo gaadhayso, dulmiga gabadha yar ee makaankeedii la shaqshaqay ee laga soo saaray ee xanuunsanaysa ee 9-ka sane la kufsanayay, 8-da sane wax loo kala garanay, ayuu rabaa inuu ku qariyo arrin reereed ku qariyo. Waxaa la rabaa in wiilasha la asturo, mana asturmayaan xagga Ilaahay iyo xag bini aadanba ka asturmi maayaan. Xogta oo dhammaystiran qaraabo iyo family ba anigaa ka haya, anigaad iga weydiinaysaan wax. Fadlan, insha Allah biidnillahi tacaala, waxaan rabaa walaal gabadhaas inay cadaalad heestasho, Faadumo ah inay cadaalad heshaan doonaya Ilaahay fadligiisa. Labada nin ee wax kufsaday waa labada nin aan idiin soo saarayo ee haybadda ka muuqata aad arkaysaa. Haybadse maaha, waa khiyaamoolayaal wey, waa wax baktiyo dhintay weeye. Waa rag ku heshiiyey inay gabadh yaroo 9 jir kufsi kaga soo bilaabaan. Waa nimanaan caqli lahayn, waa niman garan waaye inuu yidhaha war inaga daa walaalow gabadha walaasheena, gabadhaa yar kufsi. Wa alaysa minkum rajulun rashiid? Waa laba aan isdhaamin wey. Jaranjaro kastana waa inaan la fuulnaan diyaar u ahay.
Maskaxiyan baa wuxuu gaanay cunugteeta, maskaxiyan xataa uma caafimaad qabtaa la dhahay. Waa dareemi kartaa seebay maskaxiyan ugu caafimaad qabtaa gabar yaroo dadkan saa u waaweynaad isku soo qaawinayaan. Gabar yartaa sidaa maqlaysa makaanka xataa waxbaa ka gaaray. Waxaa la ii sheegay oo kaleeta gabadha mar labaad xataa in la guday oo kiiska iyadoo la qarinayo. Cidda guday ma oga, ma familkay la noolaydba ama familka gabadha kale, familkeeda cadiga waa reemiyi. Gabadhaas waxaa laga yaabaa reerka in loo siiyey inuu u shaqayso oo ciidan ahaan loo siiyey, ay saa ugu tacadiyeen, saa dhibaatada ugu geysteen. Gabadha xataa mar labaad baa la guday. Bal gudniinka waxaa ka socotaa taxadiyada Soomaaliya ka dhacaya dee tiradii ka bateen. Nimankaasaytana sharciga Islaamka wuxuu qaba hala marsiiyo, yaana xabsiga laga soo dayn. Dadkii social media sawiradooda keenana way ku mahadsan yihiin, because waxaasoo kale in la ceebeeyo oo ummadda laga takooro xaq bay u leeyihiin. In la ogaado, ummadoo dhan la ogeysiiyo, xaq bay u leeyihiin. Gabadha yartaana Ilaaha caafiyo, qalbiga Ilaahay u qaboojiyo. Qof kasta oo ilmo dhalayna, walaala ilmahaaga warayso, walaala ilmaha xataa dariska hadduu kuu waramo waraysta, xataa waraysta dad kale xataa usii sheega ilma dadka ogtiin. Haddii maanta waxaan day hadda maanta qolo kasta oo kufsi geysata markii la ceebeeyo oo social media la keena sawiradooda, waxaan xataa way ku yaraanayaan, suma ogid? Nin kasta wuu baqayaa in social media la keeno. Please, waxa weeye qof kasta oo og.
Haddaba labadan qowsaar ee da'dooda afartameeyada kor u dhaaftay waxaa la sheegay laamaha amniga inay gacanta ku dhigeen ee weliba hadda ay xiran yihiin. Kuwa noocan oo kale ahse ciqaab intee la eg ayay mudan yihiin in lagu ciqaabo? Adiguse haddii aad aaled qaadiga maxkamadda la soo saari doono labadaa nin ee kaaga darana walaalaha ah ee da'doodu intaa ay gaarsiisan tahay, haddana ka xishoon waaya gabar 9 jir ah adeer ay u yihiin kufsanaya in ka badan 8 sano ee minkeedii shabaq ka dhigay, dadku qaar ay leeyihiin gebi ahaanba waa laga saaray, halku dadku qaar ay leeyihiin gabadha gudniin hor leh ayaa lagu celiyey, xaaladeeda caafimaadna laga dayrinayo. Adigu maxaa ku xukumi lahayd kuwan? Ma cadcad ayaa u jarjari lahayd mase ayagoo nool ayaa dab qabadsiin lahayd? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabari kartaa. Alaaba ku mahadsan daawashada muuqaalka. Hadday sitaa booqashadaad ugu horreysay mar kale, waxaynu si xushmadi ku dhihantaydii kaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhihantaydii kaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya inuu laagtii sharti isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed.
Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.